Gudoomiyaha waaxda kaydka dhaqaalaha ee dalka Mareykanka, Jerome Powell, ayaa ka digay in guryaha dalka Mareykanku aysan hogaanka sii hay doonin dadka suuqleyda, islamarkaana la joogo waqtigii la sixi lahaa waxa uu ugu yeedhay gadgadoonka dhinaca dhaqaalaha iyo jeebweynta iyagoo isi siiyey suuqa, isaga oo sheegay in uusan burburinaynin suuqa guryaha, laakiin ugu yaraan uu ka dhigayo kuwo cadaalada. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waran warayn oo aynu ku eegi doono saameynta suuqyada dalka Mareykanka iyo sida gaarka arrimaha u khuseeya Soomaalida ku dhaqan dalweynaha Mareykanka. Dalweynaha Mareykanka ayaa dhaqaalihiisu fiicnaa sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, tan iyo intii wadanku galay soo kabashada sanadkii 2011-kii. Haddana weli waxaa jira in dowladda dalka Mareykanku ay dooneyso inay saxdo dhaqaalaheeda, walow ay jiro cabsi aada u xoogan oo dunida o dhan kasoo jeejeeda. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan qaaradda Yurub oo dhan, waxaa isqabsaday baroor iyo weliba oohin dhinaca dhaqaalaha. Suuqleyda iyo weliba dadka warshadaha yaryar haysta, kuwa kale ee ganacsatada, dadka caadiga ee nool guryaha iyo xaafadaha ayaa waxaa taabatay oo saameysay arrimaha waxaa loo yaqaana sicir bararka. Maraykanku sidoo kale kama badhna arrintaasi, oo suuqyada oo dhan waxaa cirka isku shareeray cuntooyinka, agabka guryaha, baabuurta iyo sidoo kale guryaha laftooda, iyo oo lagu daray ayaa la shidaalka, taasoo ka dhigtay dalka Maraykanka mid aan dhaqaalihiisu fadhiyin. Arrintan ayaa timi tan iyo markii uu bilowday dagaalka dalka Ukraine ka soconaya ee ay cogtay dowladda dalka Russia madaxweynaheeda Vladimir Putin, kaasoo goor arooryaha ku jarmaaday uun dalkaasi. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyana dhaqaalaha wadanka Maraykanku waxa uu ahaa mid wanaagsan, laakiin dhinaca sicirka ayaa la fadhiisan kari waayey. Dowladda Maraykanka iyadoo doonaysa arrintaasi inay xakamayso ayaa qaaday dhowr tallaabo oo waaweyn. Inkastoo dowladdu ay diiday inay dadka siiso dhaqaalo toosa kadib markii ay dadku ka cawdeen nolosha, kirooyinka ku qaaliyoobay, baabuurtii oo cirka isku shareeray, shidaalkii oo laba jibaarmay, cuntooyinkii oo iyaga qaarkoodna ay karkaarka weydaarteen, idilkaasoo dhan dowladdu waxay soo saartay dhowr qorsho oo ay ugu tala gashay xakameynta sixirka iyo weliba arrimo kale oo ay ku tilmaantay in lagu dhaqaalee doono suuqyada waaweyn laguna fadhiisi doono. Hase yeeshee, waaxda dhinaca Federal Reserve-ka loo yaqaano, keydka dhaqaalaha ee dalka Maraykanka, si kalena waa bangiga dhexe ee dalka Maraykanka, ayaa waxay sutida u hayaan ismarkaana ay cadaadinayaan dadka dhaqaalahaasay u fadhiisiyaan gacanta ku haya. Waxay sameeyeen waxaa loo yaqaano halbeega adkeynta iyo sare u qaadista lacagta dulsaarka ah ee loo yaqaano, si kale marka loo dhigo, ribada afka Carabiga, ama waxaa loo yaqaano lacag la dul saaray. Waxay ula jeedaan inay suuqa ay xasiliyaan. Madaxa guud ee hay-addaasi ayaa dhowaan waxa uu taabtay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay suuqyada guryaha. Guryuhu tan iyo sanadkii 2020-kii cirka ayay ku sheeranaayeen, kala iibsigooduna wuxuu noqday kuwa halay lagula kala boodayo kadib markii aan gurya la dhisin la ajliga xanuunkii faafaha darnaayo COVID-19, oo la sheegay inay dad badan suuqyada ka baxeen, kuwo kalena ay diideen agabkii guryaha lagu dhisi jiray inay soo waaridaan, taasoo yaraysay markaasi dhismayaashii guryo cusub oo laga yagyeelo. Inta badanna marka guryo cusub la dhiso ayaa waxaa yimaada in dadkii horay noloshoodu u hagaagtay ee iyagu guryaha lahaa ay guriga iska bedelaan, dabadeedna ay iska iibiyaan, kolkaana ay u wareegaan guri cusub oo markaasi farta laga qaaday. Taasi meesha ayay ka baxday, waxayna keentay in guryihii duqa ahaa laysku wada qabsado, waxaana ay dhibaato ku noqotay waxa loo yaqaano qoysaska ama first buyerska waxa afka qalaad lagu yaqaano. Waa qoysaska markaasi doonaya in ay abuuraan mustaqbal, dabeedna ay iibsadaan gurigoodii ugu horreeyey. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed beryihii ugu dambeeyey way ku baraarugsanaayeen ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Inkastoo Soomaalidu ay u badan tahay laba nooc, waa dad aada u bixiya kirooyinka, guryo kirooyina ku dhaqan, iyo dad kaloo daba orda nidaamka Section 8-ka loo yaqaano, oo ah nidaam ay dowladdu taageerto guryaha kiradana wuxuun laga ladifo. Hase yeeshee, beryihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay in dadka Soomaaliyeed indhaha ku kala qaadeen in mustaqbalka caruurtooda iyo sidoo kale lahaanshaha goobta ay joogaan iyo kusugnaansho dhaqaale degan ay u wanaagsan tahay inay guri yeeshaan, tiyoo aad ku bixinaysid lacagtii adag walba kirada lagaaga qaadi jiray. Haatan haddaba waxaa yimid war wanaagsan oo ku saabsan qof kastoo doonaya inuu guri gato. Waxaa kaloo yimid war kale oo isaguna sheegaya in dhaqaalaha dalka Maraykanka uusan u burburi doonin sida dalalka reer Yurub oo kale. Aan horeysiiye wadamada reer Yurub waxaa laga baqaya in dhaqaalahoodu ilaa xad uu sagxadda tago. Kuwa qaarkood waxaa laga baqaya inay dalwaan, halka kuwa kalena la leeyahay xaaladoodu way adkaa doontaa. Kacdoonna waaba laga wadnaha farta looga hayaa, gaar ahaan ku siyaasadeed oo wadamada qaarkood ka kaca. Dhowaan waxaa la arkayay mudaharaadayaal kumanaan gaadhaya oo dalka Jarmalka dhaqdhaqaaq ka wada, kuwaasoo doonaya inay dowladooda ku cadaadiyaan inay faraha kala baxdo siyaasadda ku aadan Ruush cadaadinta, ayna iska dhurato shidaalkeedii raqiiska ahaa ee heli jirtay, kadib markii dowladda dalkaasi Russia ay go'aansatay in Nord Stream, waxdii loo yaqaanay oo ahayd tuumbo weyn oo shidaalka dhuun ah oo kasoo qaada badda Madow, taasoo dhex maraysay badda Madow ilaa iyo badda Mediterraneanka, ay albaabada isugu dhufatay, meeshiina ay ka qafishay.
Sidaasna waxaa lagu hilaadiyey in dhaqaalaha dalkaasi sii burburi doonaan. UK waxaa la arkayay iyadoo dhaqaalihiisi uu cirka markaasi uu intuu kasoo degay uu dhulka galay, xataa lacagteedii sterliinka ee qaaliga ahayd ay baaba ku dhowdahay. Wadamo kalena wadnaha ayay farta uga hayaan. Faransiisku waa soo ootay, kuwo kalena waxaa laga baqaya inay ka kacaan markaasi kacdo. Dalka Talyaaniga doorashada maanta ka dhacaysa ayaa loo arkaa mid iyaduna dhirbaaxo ku ah xubnaha dhinaca bidixda u janjeera ee wadamada isku wada xidhan. Swedenna tii ka dhacday waa la ogaa, waxaana la aaminsan yahay in kala wareeg siyaasadeed ay adduunka o dhan kusoo socoto. Dadkii taageerayay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa iyaguna hadeerto ka cagajiidaya. Waxay leeyihiin waxaa noo wanaagsanaa Trump markay noqoto dhinaca dhaqaalaha. Sidaa daraaddeedna waxay u gacan haadinayaan madaxweyne Donald Trump oo ay leeyihiin mar kale soo noqo, iyada oo weliba la doonayo ninkaasi in maxkamada la saaro. Haddaba dhaqaalaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay inuu isagu ka dambeyn doono jabka kusoo socota Yurub, waayo wadanka dhaqaalihiisa ayaa waxa uu ku tiirsan yahay dhowr iyo toban nooc oo kala duwan, waxaana ugu waaweyn qalabka tiknolojiyadda oo ay yihiin wadanka adduunka ugu horeeya hadday tahay nooc walba: kombuyuutaro, qalabka isgaarsiinta telefoonada loo isticmaalo, qalabka kale TBS-yada iyo kuwa kale ee loo isticmaalo keybelada internetka, qalabka kale ee guryaha la dhigto. Sidoo kale waxa ay wadanka hodan ku yihiin agabka diyaaradaha laftooda ay suubiyaan, warshadaha adduunka ugu casrisan, maraakiibta iyo waxyaalo kale oo wadanku uu haysto. Taa waxaa sii dheer kayd dhaqaale oo wadankan uu leeyahay oo ah dahab iyo shidaal. Arrimahaas oo dhan marka la isku daro, waxaa sii dheer in wadankani beerihiisa, inkastoo ay muddo kooban ay wax beertaan, haddana ay ka faa'iidaystaan oo ay si weyn uga howlgalaan. Waxaasoo dhanna waxaase kasii weyn TAP oo iyadoona meel taalla, balse dhaqaalaha guryaha ayaa hadeerta wadnaha farta looga hayaa inay burburaan. Dadka arrimaha guryaha ku taqaqusay iyo kala iibsigoodu way ku kala duwan yihiin. Qaarkood waxay sheegayaan inuusan arrintu noqon doonin sidii 2008-dii. 2008-dii guryaha dalka Maraykanka o dhan way burbureen, waxaana la sheegay in guryo qiimahoodu 200,000 marayay 40,000 lagu xaraashay kadib markii ay dhaceen waxaa loo yaqaano foreclosure, taasoo ka dhigan in bangiga guriga uu qofku ka haystay ee lacagta kaasii damintay ama kaasii bixinayay, markaad iska bixi weydo lacagtii bilaha ahayd ee loo yaqaanay mortgage, ay albaabada isugu dhuftaan guriga, dabeedna ay warqad ku dhejiyaan, kadibna ay xaraashaan si ay u helaan waxoogaa lacaga oo degdega. Haddaba taasi ma dhici doonto ayay leeyihiin qaar kamid a xeeldheerayaashu. Hase yeeshee dhinaca kale waxay sheegayaan in marka la gaadho xagaaga dambe ee hadeerta soo socda in 20% in ka badan ay hooba doonaan qiimaha guryuhu. Guryuhu hadeerto waa suuqa loo yaqaano suuqa iibsada iska iibiyaha dheh, mana aha suuqa iibsada. Waa suuq markaasi u xaglinaya waxa loo yaqaano sellerka ama qofka isagu wax iska iibinaya, laakiin buyerka oo iibsadaha ah waa suuqan u hiilinaynin 3dii sane ugu dambeeyey, sida uu qabo khabiirka dhinaca arrimaha dhaqaalaha Python loo yaqaano. Waxa uu yidhi Mr Ian Shepherdson oo xarunta Python madax ka ah dheh in ay dowladda dalka Maraykanku hadeerto ay u sheegtay war wanaagsan kuwa doonaya inay guryaha iibsadaan. Aniguse waxaan u sheegaya, ayuu yidhi, war xun kuwa doonaya guryaha inay iska iibiyaan, oo waxaan leeyahay ku ashaafalateennina dadka guryaha aad ka iibinaysaan, waayo wuxuu yidhi 20% in ka badan sanadka dambe waxay guryuhu tegi doonaan taxadka ama sagxadda. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, inay waqti fiican tahay hadeerto inaad gurigaaga suuq geyso aad ku iibiso, wax uu ugu yeedhay si degan oo fiican. Bishan Agoosto lafteeda ayuu sheegay inay guryuhu ilaa boqolkiiba ay 8 ay hoos u dhaceen. Wuxuu intaas ku daray inay sii socdaan dadka guryaha ka gambanaya. Dad badan oo guryaha doonaya inay iibsadaan ayaa dib u dhigtay qorshahoodii gurya iibsashada. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jaakarayaan. Wuxuu sheegay inay taasi sidoo kale muujinayso in dadka loo yaqaano first buyers ama dadka guryaha ugu horeeya hadeerta ay fahmeen in sabab ay u degdegaan aysan jirin. Tusaale ahaan wuxuu yihi gurigii 20 casho ka hor ahaa $414,000, hadeerta waa 390,000. Wuxuu yihi waa isla bishii Agosto wax dhacay. Kaba soo qaad, ayuu yihi, markay sii socoto bisha Sebtembar, guriga haddii aan la taataaban oo aan dib loogu noqnoqonin, waan hubaa, ayuu yihi, 350 buu hoos uga soo dhacaya. Haddii uu sii socdana hoos unbay usii socotaa. Arrimahaas oo dhan waxay ka dhigan yihiin hadalka Mr Jerome Powell. Jerome Powell waxa uu haddaba yidhi annaga waxaan doonaynaa inaan suuqa caadiyeyno, waayo wuxuu yihi marka kor loo qaado interestiga ama lacagta dulsaarka rateka loo yaqaano, taas waxay hoos u dhigi doontaa, ayuu yihi, guryahan. Waxaan doonaynaa inaanu saxno. Aniga ma burburinayo, ayuu yihi, guryaha, kamana dhigayo kuwa xaraasho, laakiin waxaan ka dhigayaa, buu yidhi, kuwa sahlaya in ay dadkoo dhan ay u noqdaan kuwa cadaalada ama si cadaalada. Amaanaal.